أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Maanta waa maalin Isniina, taariikhduna ay tahay 7dii bishii Dilqacda 1446, oo ku beegan 5tii bishii shanaad May 2025. Waxaan bilaabaynaa kitaab la yidhaahdo Alkabaa'ir, Alkabaa'ir oo uu iska leeyahay Alimaam Addahabi raximah llahu tacaala. Kitaabkaasaan bilaabaynaa. Waxaan ku yar horeynaa waxoogaa sheekha, tilmaan yar oo baan ka bixinaynaa sheekha. Sheekha magaciisa waxaa la yihahdaa Moxamed ibn Axmed ibn Cuthmaan ibn Qaymaaz, oo ku dhashay Dimishqa Rabiicu Lawal 673dii markay ahayd, muxuu ahaa, hijriyada, ku dhintay Dimishq, ku dhintay 748dii ku dhintay. Kunyadiisa Abu Cabdullaahi, laqabkiisa Shamsuddiin. Wa tarabbaa fi usratin cilmiyatin mutadayina, wuxuu ku barbaaray usro cilmiga taqaana, mutadayina ah ayuu ku dhex barbaaray. Cilmigana wuxuu bilaabay isaga oo 12 jir ah ayuu wuxuu bilaabay cilmiga qiraa'aadka ayuu bilaabay. Isaga oon gaadhin 20 sano, isaga oon gaadhin ayuu wuxuu ku noqday caalim qiraa'aadka ayuu caalim ku noqday. Wuxuu bilaabay dalabulcilmi, dalabulxadiidka wuxuu bilaabay isagoo 18 jir ah ayuu dalabulxadiidkana ayuu bilaabay. Habeen iyo maalin ayuu maaragtay akrinhayay oo uu ku daalay. Waxay yidhahdeen culimadu: wamaa taciba lisaanuhu wa qalamuhu, qalamkiisiya carabkiisu laakiin mayna daalin. Wa saara ismuhu masiira shamsi, magaciisuna wuxuu socday socodka qoraxda oo kaleeto ayuu socday. Wa shuyuukhuhu aladiina laazamahum watakharaja minhum 36. Culimadii wax ka bartay, gaar ahaan kuwii uu laazimay ee uu aada wax uga bartay ka takharujay, waxay ahaayeen 36 sheekh ayay ahaayeen. Ardadiisuna aad iyo aad bay u badnaayeen. Xataa qaala tilmiiduhu Alxusayni uu ka yidhaahdo: waxamala canhu alkitaaba wasunnata khalaa'iqun. Khalaa'iq ayaa ka baratay oo ka xambaartay kitaabka iyo sunnada. Wa kaana Alxaafid Addahabi raximah llahu tacaala ummatan waxdahu, keligiis ayuu ummad ahaa. Fi lxadiidi buu ku ahaa, iyo walfiqhi iyo walcaqiidati iyo wasaa'ir alculuumi asharciyati, culumta sharciga oo dhan. Wa athnaa calayhi kullu man ra'aa, wa athnaa calayhi waxaa ammaanay, kullu man ra'aa baa ammaanay, kullu man ra'aahu ayaa ammaanay, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan ayuu ammaanay. Haddaan ka sheegno culimadii ammaantay wax ka mid ah, qaala Safadiyu, sheekhaa Safadi yihahda wuxuu yidhi: huwa ashaykhu alimaamu alcallaamatu. Waxaa weeyaan sheekh imaam callaamo ahoo maaragtay cilmi badan, Shamsuddiin Abu Cabdillaahi Addahabi. Xaafidun buu ahaa laa yujaara, aan lala tartamin, walaafidun buu ahaa nin aftahno laa yubaara, aan lala legdamin. Atqana alxadiida, xadiidka ayuu maaragtay sugay, iyo wa rijaalahu, raggiisa. Wa nadara, waa fiiriyey oo cilalahu iyo wa axwaalahu buu fiiriyey. Wa carafa taraajim annaasi, dadka taraajimtoodii ayuu maaragtay yuu bartay. Wa azaala, wuxuuna zuuliyey, alibhaama, ibhaamkii ayuu fii tawaariikhihim ka zuuliyey, iyo walalbaas, iltibaaskii iyo isdhexgalkii iyo kala garashan waagii ayuu ka bi'iyey tawaariikhdoodii. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhi: sharibtu, waxaan cabay, maaa Zamzama, Zamzamka biyihiisa ayaan cabay, liasila, si aan u gaadho, ilaa martabati Dahabiyi fi lxifdi, inaan sida maaragtay Dahabi oo kale aan xifdigiisa oo kale aan yeesho daraaddeed ayaanu cabay biyaha Zamzamka oo niyooday, macnaha markaan cabahaye. Wa qaala Suyuudiyu wuxuu yihi fii daylihi, kitaabkaas calaa tadkirati alxufaad, wuxuu ku yidhi: huwa alimaamu alxaafidu muxadithu alcasri wa khatimatu alxufaadi wa mu'arikhu lislaami wa fardu dahri wa qaa'imu hadihi asanaacati. Saas ayuu maarata. Waxa weeyaan imaam xaafid muxadith alcasri buu ahaa. Casrigiisii iyo xilligii uu joogay ninkii muxadidka ahaa, Khaatamat lxufaadna wuu ahaa, qofkii maaragtay khatime ee u dambeeyey xufaadii. Mu'arikhu lislaami buu ahaa. Fardu dahri, sanadka maaragtay midka keliyoobe ee caanbaxay buu ahaa. Wa qaa'imu hadihi sanaacati, sanaacada xadiidkana ninka ku caanbaxay ayuu ahaa. Shamsudiin Abu Cabdillaahi Moxamed ibni Axmed ibni Cuthmaan ibni Qaymaz Aturkumani, nin reer Turkumana buu ahaa. Wa qaala Nucaym ibni Xamaad, Nucaym ibni Xamaad baa wuxuu yidhi mar uu ka hadlaya caqiidada: man shabaha Allaha, Allah qofkii u ekeysiiya, bikhalqihi, khalqigiisa u ekeysiiya, faqad kafar. Qofkii yidhaahda Ilaahay wuxuu u eg yahay khalqigiisa, qofkaasi waa gaal, waa gaaloobay. Waman ankara, qofkii diida, maa wasafa bihi nafsahu, Ilaahay naftiisa wuxuu ku tilmaamay qofkii diidana oo yidhaahda Ilaahay waxaas ma laha, sidaa haddii maaragtay uu qofku yidhaahdo Ilaahay weji ma laha, gacmo ma laha, maarata luga ma laha, indha ma laha, maqal ma laha, saas oo kaleeta haddii qofku uu inkiro Ilaahay maaragtay wax uu naftiisa ku sifeeyey, waman ankara, qofkii maaragtay inkiro oo diida, maa wasafa bihi nafsahu, naftiisa wuxuu uu ku sifeeyey qofkii diida, faqad kafara, isagana waa gaaloobay qofkaasi. Walaysa fi ma wasafa Allahu, Ilaahay wixii uu ku tilmaamay naftiisa, walaysa ma ahani fi ma wasafa Allahu bihi nafsah, Ilaahay naftiisa wixii uu ku tilmaamay, walaa rasuuluhu, rasuulkiisa uu ku tilmaamay, tashbiihun, tashbiih ma aha. Hadduu Ilaahay naftiisa wax ku tilmaamo ama rasuulkiisu uu ku tilmaamo sifo uu ku tilmaamo, sifadaasi tashbiih iyo oo ekaasho khalqigiisa uu u ekaado ma keenayso. Saa ayuu maaratay. Facaqaba, waxaa la cidhbiyey oo ka daba tegay Alxaafid Addahabi biqowlihi, arrintaa iyada ah ee uu Nucaym ku hadlay ayuu ka daba tego. Wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi buu ihi, hada alkalaamu, kalaamkan uu Nucaym sheegay, xaqun, waa mid xaq aho dhab ah. Nacuudu billahi min atashbiihi, Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa tashbiih, inaan khalqigiisa u ekaysiino ayaan Ilahay ka shabahayna, yaan maaratay ka magan gelaynaa. Wa min inkaari axaadiisi sifaati, sifaatka axaadiista kusoo aroortay inaan inkirana Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Famaa yunkiru, ma inkirahayo, athaabita minha, sifaatka oo sugan ma inkirahayo, man faquha, qof oo fahmay diinta fahmay. Wa inamaa bacda aliimaani bihaa, qofkii markii la rumeeyo gadaasheed, sifaatkaa markii la rumeeyo oo maaragtay uu qofku rumeeyo gadaasheed, hunaaka maqaamaani, laba maqaam baa jirta buuri oo madmuumaani, caayan, ta'wiiluhaa iyo wa sarfuhaa can mawduuci alkhitaabi laga ta'wiiliyo. Laba meelood waxaa jira ta'wiilkoodu uu khalad yahay oo caayan yahay, sarfigooduna uu can mawduuci alkhitaabi laga sarfiyaana uu maaratay uu yahay maaratay mid madmuuma uu yahay. Famaa awalahaa asalafu, salafkii ma aynan awilin, walaa xarafahaa, walaa xarafuu alfaadahaa, alfaadeedana ma aynan xarifin oo ma aynan leexinin, can mawaadicaha, meelaheedii, bal aamanuu bihaa, way rumeeyeen, wa amaruu, way mareen, kamaa jaaat, wa amaruuhaa, way mareen, kamaa jaaat, sidii ay ku timid ayay ku mareen. Ilaahay weji buu leeyahay, weji buu leeyahay, saasay ku daayeen, faalla kamayna bixinin Ilahay wejigiisa. Gacan buu Ilaahay leeyahay ama laba gacmood buu leeyahay, faalla kamayna bixinin. Ilaahay laba gacmoodoo u cunanta. Lug buu Ilaahay leeyahay, Ilaahay laba lugood buu leeyahay oo waa u cunamaa Ilaahay. Markaas wuxuu leeyahay maaragtay indhuu leeyahay Ilaahay, indha u cunama weeyaan. Maqal buu leeyahay, maqal u cunama. Marka saas waaye Ilaahay subxaanahu watacaala, yani sidaa uu Ilaahay uu ku sifeeyey maaragtay uu isku tilmaamay ama rasuulkiisa isku tilmaamay ayay ku mareen oy ku daayeen. Ma ayna faalla ka bixninoo wejiga Ilaahay waa saa, gacmaha Ilaahay waa saa, waa maaragtay indhaha Ilaahay waa saa, ma aynan dhihin, mana ayna diidino. Ilaahay ma laha indho oo gacmo ma laha oo luga ma laha, ma ayna dhihin maaragtay. Almaqaamu athani, maqaamka labaad waxaa weeye almubaalaqatu, ku xeel dheeraansho, fii ihbaatihaa lagu xeel dheeraado ihbaatkeeda, sifaatkii intaad rumayso haddana ihbaatkeeda aad ku xeel dheeraato, iyo wa tasawurihaa, suuraysigeeda, min jinsi sifaati albashari, basharka sifaatkiisa oo kaleeto aad maaragtay aada suuraysato, iyo wa tashakulihaa, qaabaynteedii, fi dihni, dihniga aad ku qaabayso. Fa haadaakaasna jahlun wa dalaalun, waay baadi iyo maaragtay dalaal weeye. Inama asifatu, sifadu, taabicatun, waxay u tahay taabic oo ay raacaysaa, lilmawsuufi, ka la sifaynhaya ayay taabic u tahay. Fa idaa kaana almawsuufu, mawsuufku markuu yahay kan la tilmaamahayaayo, caza wajal, alla markuu yahay, Lam narahu, Alla maynaan arkin, walaa akhbaranaa, nooma warramino, axadun axadna, annahu caayanahu, qof Ilaahay arkay oo Ilaahay saas iyo saas buu yahayna yidhina ma ay jirto. Maca qowlihi lanaa, Ilaahay isaga oo noo yidhi weliba fii tanziilihi, kitaabkiisa Qur-aanka, laysa kamithlihi shay-un, ma ahaanin oo Ilaahay wax lamida, khalqigiisa wax lamida Ilaahay ma jiro. Laysa kamithlihi, isagoo kale ma ahaanin, shay-un shayna. Malaa'igtu Ilaahay uma eka, bani aadamku Ilaahay uma eka, jinnigu Ilaahay uma eka, xayawaanaadka kale Ilaahay uma eka, wax makhluuqaadkiisa oo Ilaahay u eg ma ay jirto. Fakayfa baqiya ama fakayfa baqaa, see buu ugu baaqi noqonayaa, fii adhaaninaa, innaga adhaanteenna, quluubteenna, majaalun majaal, fi ithbaati kayfiyati albaari tacaala Allahu can dalika. See buu yani qalbigeenna uu ugu jirahayaa Ilaahay inaan suuraysano oon tashkiilino oon shakli iyo qaab iyo wax inagu aynu u samayno, qalbigeenna aan uga samayno? Fakadalika sifaatuhu almuqadasati, sifaatka Ilaahay ee muqadaska ana sidaas oo kaleeto ayay yihiin, oo daatada Ilaahay sidaynu u rumaynay ayagana inaan u rumayno weeye. Wax aan ka sifaysan karno oo maaragtay aan ka tilmaami karno ma ay jirto. Ilaahay daatadiisa saynaan u tilmaami karin ayaynaan sifaatkiisana aynaan u tilmaami karin, oo gacantiisa aynaan wax uga sheegi karin, oona wejigiisa aynaan waxba uga sheegi karin. Ko wuxuu ihi nuqiruhaa, nuqiru bihaa, waan qiraynaa, wanactaqidu annahaa xaqun, waan qiraynaayo, waxaan maaragtay aan ogolaanaynaa, wanuqiru bihaa, waan qiraynaa, wanactaqidu annahaa xaqun inay tahay, walaa nushakiluhaa, ma tashkiilinayno oo qaab uma yeelayna aslan, walaa numathiluhaa, ma tamhiilinayno oo mithaal kama bixinayno iyo tusaale aslan, walaa nushakiluhaa, ma qaabaynayno oo qaab uma samaynayno. Musanafaatuhu, sheekha musanafaadkiisi qayb ka mid a taariikh kitaabka horeeya waxaa weeyaan Taariikhu Lislaami, kitaabka magaca uu bixiyey, Siyar Aclaami Nubalaa. Ka saddexaad Duwal Lislaam. Afraad Alishaaratu ilaa Wafiyaati Alaclaami. Ka shanaad Alcibar fi Khabari Man Gabar. Taxriiru Asmaa'i Asaxaabati radia Allahu canhum. Almuciinu fi Dabaqaati Almuxadisiina, kitaabka magacaas yani Almuciinu fi Dabaqaati Almuxadisiina, muxadisiin dabaqaadkooda maarata kii ku kaalmeynhayey. Marka intaa haddaan sheekha tilmaantiisii aan kaga soo baxnay, maaratay tilmaantiisii, kitaabku maadaama uu kitaabulkabaa'ir yahay, kabaa'irtii buu ka hadlahayay. Marka kabaa'irta see laysaga ilaalin baa taalla. Qofku see buu isaga ilaalin? Wax uu jahli iyo aqoon darra ay ka haysa miyuu iska ilaalin karaa? Waa maya. Marka waxaa laleeyahay waxaa shardi ah alcilmu bilkabaa'iri, kabaa'irtii inuu qofku uu barto oo ogaal iyo xog ogaal uu u noqdo, tana lagama maarmaan ah. Qaala bacdu salaf, waxay yidhaahdeen: kayfa yattaqii man laa yadrii maa yattaqii? Sidee buu qofku isaga ilaalin wax uusan ogeyn oo uusan aqoonin? Sidee buu isaga ilaalin? Wax aad taqaano umbaad iska ilaalin kartaa, ee wax aadan aqoonin iskama ilaalin karto. Kayfa yattaqii, see buu isaga ilaalin, man qof laa yadri aan ogeyn, maa yattaqi, wax iska ilaalinhayo? Wa kamaa qiila, sidii loo yidhi: tacalam ishara laa lishari walaakin litawaqiihi. Tacalam, baro, ashara, sharka baro, laa lishari, sharnimo iyo adiga inaad muxuu ahaa dad wax ku yeeshay iyo inaad dhibaatada aad saa ha u baranin, walaakin litawaqiihi, inaad iska ilaaliso u baro. Sharkii waxaad un iska ilaalin kartaa markii aad taqaano wuxu inuu shar yahay, maad ka carari kartaa ood iska ilaalin kartaa. Lianna addiina qaa'imun calaa tarki almaxduuri wa ficli alma'muuri. Sideedaba diinta waxay ku taagan tahay in xumaanta laga tago, waxa las amrayna la sameeyo, maaratay in maxduurka laga tago, shayga xaaraamta, ma'muurka iyo wixii lasfarana maaratay la sameeyo. Wa hiya cinwaanu taqwa, arrintaasna waxa weeyaan taqwada cinwaankeeda weeye. Wa taqwa Allahi, Ilaahay taqwadiisuna waxa weeyaan alcamalu bidaacati illahi calaa nuurin min Allahi rajaa thawaabi illahi, wa tarku macsiyati illahi calaa nuurin min Allahi khiifata cadaabi illahi. Ilahay taqwadiisu waxa weeyaan alcamalu bidaacati illahi, Ilaahay daacadiisa inaad samayso, calaa nuurin min Allahi, cilmi iyo aqoonna aad maaratay aad ku samayso, rajaa'a thawaab illaahi, Alla thawaabkiisa adiga oo rajaynhaya, wa tarki macsiyati illahi, macsiyada Ilaahay ka tegitaankeeda, calaa nuurin min Allahi aad kaga tagto, aqoon aad leedahay aad kaga tagto, khiifata cadaab illaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka cabsadiisa aad kaga tagto. Waalmacsiyatu, macsiyadii, fiihaa, macsiyada dhexdeeda waxaa lee tarka alma'muuri, shaygii ma'muurka oo laga tago, iyo wa ficli lmaxduuri. Sideedaba macsiyadu waxaan ka dhalataa Inaad shay lagu faray aad ka tagto ama wax lagaa reebay aad samayso, taasay macsiyadu ka dhalataa. Macsiyay xaggeed ka dhalataa? Waxaad ka dhalataa wax lagu faray oo qofkii la faray inuu ka tago, maaragtay, wax la faray inuu ka tago ama wax laga reebay uu sameeyo, taas ayaa macsiya la yidhaahdaa. Wa daacatu, daacaduna fiihaa waxaa ahaadee tarku lmuxaramaati wa ficlu lma'muuraati. Daacana maxaa la yihahdaa? Waxaa la yidhahdaa daacada wixii lagaa xarimay inaad ka tagto ayaa daaca la yihahdaa, iyo wixii lagu faray inaad samayso. Wixii lagu faray inaad samayso daaca weeye. Wixii maaragtay lagaa rabay inaad ka hadho waxa weeyaan maaragtay daaco weeyaan iyadana. Tarku lmuxaramaati wey wa ficli lma'muuri weeyaan. Marka wuxuu yihi hunaaka kitaabaani fi lsaaxati yusnadu ilaa imaami Dahabi. Laba kitaabo waxaa jirta loo tiiriyo Imaam Dahabi loo tiiriyo, oo labaduba ay wataan kitaabka magac layihahda Alkabaa'ir ay wataan. Marka labadaa kitaab mid waa kitaab weyn oo maaragtay cilmi fara badan uu ku jiro oo maaragtay cilmi badan wata weeye, laakiin waxaa ka buuxa oo tif laga siiyey waxyaalo aan habboonayn oo mawduucaada iyo waxyaalo maaragtay qisooyin aan sax ahayn ayaa ka buuxa, isla mar ahaanta aan la caddayninoo shay qisadantada beennimadkeeda iyo beennimo la-aanteeda iyo saxnimadeeda saxnimo la-aanteeda aan la caddaynin, axaadiis mawduuca ah oo maaragtay aan la caddaynin ayaa ka buuxa. Marka waxaa laleeyahay kitaabkaasi Dahabi malaha ayay culimada qaarkeed dhaheen. Kitaabkaasi mawduucaadku ka buuxo ee ay ka buuxdo qisaska aan muxuu ahaa aan saxdahayn ay ka buuxaan, isla mar ahaanta aan la caddaynin qisadii saxnimadkeedi iyo dacfigeedii, xadiidkii iyo dacfigiisii aan la caddaynin, maaragtay ma aha Imaamu Dahabi ma uusan qorin bay culimada qaarkeed dhaheen, ee waa lagu been abuurtay. Qolyana waxay leeyihiin ma ahe Imaamu Dahabi baa lahaaye, laakiin wuxuu sameeyey muswadda ayuu ahaa. Markii hore jamculmacluumaat ayay culimadu sameeyaan markay kitaabaha alifayaan, wax alla wixii mawduuca ku saabsan ay ka hadlahayaan oo dhan bay muxuu ahaa soo qaataan. Markaa kadib bay kala hufaanoo wixii saxdana ay ka qaataan, wixii kalena ay kaga tagaan. Marka waxay dhaheen kitaabka intii uu Imaamu Dahabi uu isagu uu qoray ayuu maaragtay kala dhex baxay wixii maaragtay saxdaa buu kala dhex baxay. Marka qof baa intuu soo qaaday magacii Dahabi iskaga qoray, saasay culimada qaarkeed dhaheen. Qolyana waxay dhaheen waa lagu been abuurtee, Imaamu Dahabi ma uu lahaa. Marka labadii kitaabba waan haynaa, mid waa kitaabka yarka, midna kaas weyn weeyaan. Marka innaga waxaynu samaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo midka maarata Imaamu Dahabi loo nisbeeyey baynu akrinaynaa, maaragtay sixadiisu ay badan tahay. Kan kalena waxaynu maaragtay waa la takhriijiyey, inta badan waa la takhriijiyey, yani nuquulna waa lagu soo guuriyey, laga soo guuriyey Imaam Ibn Baas iyo Ibn Cuthaymiin iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sheekh Albani. Kutubtaas yani sheekhyahaas nuquul laga soo guuriyey ayaa maaragtay ku taalla kitaabkada. Marka meelaha munaasibka aan u aragnay inaan kasoo guurin karno waynu kasoo guursanayna insha Allah. Marka wuxuu yihi addunuubu tanqasimu ilaa kabaa'ir wa sakaa'ir. Kabaa'irtii waxay u qaybsamaysaa sakaa'ir, yani dunuubti waxay uqaybsamaysaa waan leeyahay kabaa'ir iyo sakaa'ir bay uqaybsamaysaa. Inay sakaa'ir iyo kabaa'ir uqaybsantana wa hada madhab ljumhuuri min asalafi walkhalafi min jamiici awaa'ifi, walakin bacduha acdama min bacdin. Saa ayuu yihi maaragtay yani ninka la yihahdo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Madhabka jumhuur waxaa weeyaan inay dunuubta qaybsanto oo sakaa'ir iyo kabaa'ir u qaybsanto, yaa madhabka jumhuur ah, jumhuur salaf walkhalaf oo min jamiici dawaa'if. Laakiin maxaa la og yahay? Walakin bacduhaa acdama min bacdin, qaarkeed baa qaarka kale kala weyn. Kabiiradu sagiirada way ka weyn tahay, kabaa'irta lafteedu way kala waaweyn tahay, iyada kala waaweyn. Marka saa darteed yani kabaa'ir iyo sakaa'ir way jirtaa, way sugahayaan jumhuur. Oo qolyaha culamada ka mid ah waxay yidhaahdeen mar haddaad Ilaahay caasinayso, waxa aad ku caasiday Ilaahay waa kabiiro, wax sakiira la yidhahdaaba ma jirto, saasay yidhahdeen. Laakiin nimanka waxaa la yidhi adila xaggee daliil mayna keenin arrintaa, daliil umayna keenin arrintaa iyada ah. Yani wax walba oo Ilaahay lagu caasinhaya inuu yahay kabiiro yahay ma aynan daliil u keenin, ee waxay fiiriyeen un Ilaahay maadaama oo la caasinayo, cisyaanka Ilaahay ku yar iyo ku weyn waa isku mid bay yidhahdeen. Martalkaasay ka baxeen. Wa tanqasimu waxay u qaybsamaysaa biictibaari dalika. Markii la yihahdaa dunuubta way qaybsamaysaa, sakaa'ir iyo kabaa'ir bay u qaybsamaysaa. Markii la waxay u qaybsamaysaa ilaa ma tukafiruhu salawaatu alkhams wa gayruha min adaacaati Oo mima jaa'at bihi alaxaadiidu saxiixatu iyo wamaa laa tukafiruhu addunuub, wamaa laa tukafiruhu dalika. Wax lagu dhaafahayo salaadaha, lagu dhaafahayo waysada, lagu dhaafahayo masaajidka usoo kixitaankiisa, lagu daacada wax lagu dhaafahayo ay salaaduhu horeeyaan iyo keyrkeedba wax lagu dhaafahayaa jira. Saas bay dhaheen maaragtay, saasaa jirta horta. Wax lagu dhaafahayo salaadaha iyo hayru salaad oo ah maarata daacaadkii kale wax lagu dhaafahayaa jirta oo sida ku sugnaatay axaadiista saxiixada ah, iyo waxaan lagu dhaafaynin daacaadka aan lagu dhaafaynin, salaadana aan lagu dhaafaynin, mima laa tukafiruhu dalika kama habata fi saxiixi, sida ku sugnayd, maa lam tugsha alkabaa'ir. Haddii aan lala imaanin kabaa'ir yaa la dhaafaya dunuubtaas. Ko fasamaa asharcu, sharcigu wuxuu ku magacaabay maa tukafiruhu salaatu wa naxwuha, salaada iyo wixii lamida wixii lagu dhaafaya sharcigu wuxuu ku magacaabay sakaa'ir buu ku magacaabay. Wamaa laa tukafiruhu, waxaynan maaratay salaadaha iyo daacaadka kale aan lagu dhaafayninna kabaa'ir buu ku magacaabay. Walaa shaka fiiha fii xusni hada, kaas arrintaa iyadaa yaata inay wanaagsan tahay arrintaasi maaragtay wax shaki ku jiro ma ay aha. Saas ayuu Imaam Nawawi soo guuriyey. Walkabaa'iru, kabaa'irtu tanqasimu, waxay u qaybsamaa biictibaaraatin. Kabaa'irta lafteeda baa qaybsamaysa oo biictibaaraatin bay u qaybsamaysaa, biictibaari tarki ma'muurin wa ficli maxduurin, maaragtay shay ma'muur ahoo lagu faray ka tegitaankiisa iyo shay maxduur ahoo lagaa rabay samayntiisa. Salaadii baad ka tagtay, waa shay lagu farood ka tagtay, waa kabiira. Zinaa lagaa reebee waad ku dhacday, waa kabiira. Marka maxaa weeye? Shayga lagu faray ood ka tagto waa kabiira weeyaan, shaygii lagaa reebay ood ku dhacdaana kabiira weeyaan. Wa biictibaari maxallihaa markii la fiiriyo, ilaa kabiiratin fi ljawaarixi, wax ka dhaca maarata xubnaha ka dhaca, kabiira xubnaha ka dhacda, iyo wa kabiiratin fi lqalbi, qalbiga ka dhacda. Yani kabiiro ka dhacda qalbiga iyo kabiire ka dhacda muxuu ahaa xubnaha ka dhacdana way jirtaa iyadana. Wa biictibaarin aakhara oo kaleeto waxaa weeyaan kabiiratun mutacalliqatun bixuquuqi illahi, kabiire ku tacalluqsan Ilaahay xuquuqdiisa ku tacalluqsan, mithla shirki, sida shirki oo kaleeto, iyo kabiiratun mutacalliqatun ku tacalluqsan bixuquuqi alcibaadi, addoomaha xuquuqdooda ku tacalluqsan, mithla akli amwaali yataama, agoonta xoolaha oo agoonta xoolaheeda oo la cuno mathalan, saasaa ka mid a. Marka dhammaan hadduu shirki yahay iyo haddii xuquuqda muxuu ahaa addoomaha uu yahay, mid kastaba waa xuquuqda Ilaahay weeyaan. Laakiin tan xuquuqda aadamuhu waxay kaga duwan tahay xuquuqda Ilaahay. Hadda addoomihii baa ku daba haysta, addoomihii baa lagu leeyahay waxoodii si oo maaragtay. Marka mithla akli amwaali yataama oo kaleeto. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Lim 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 lim.